Habeen wanaagsan, Rabadaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahire ayaa idiin waramaya. Akhbaaraadkeena wararkeena caawa waaweyna waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo faray si ku meel gaar ah in amniga doorashooyinka ay la wareegaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Gudoomiyaha waa doorashada guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa oo maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxda qaranka oo bogaadiyey doorashada guddoonka aqalka sare ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Ruushka oo sii daayay muuqaal uu kaga hadleen in ay ku dileen 500 oo askari. Inta aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu doorka roonaa daawadayaal, iminkana isagiyo fisan oo in la socodsiiyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa si ku meel gaar ah u faray amniga doorashooyinka inay la wareegaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Anigoo tixgelinaya caqabadaha amni ee lagu carqaladeynayo dhamaystirka doorashada, waxaan faray ciidanka nabad ilaalinta ee ATMIS in ay si deg deg ah ula wareegaan amniga tendhada Afisyooni si aan u taabagelino doorashada guddoonka baarlamaanka uguna diyaar garowno doorashada madaxweynaha bisha soo socota. Hogaanka ATMIS waxa ay si dhow ula shaqeyn doonaan xafiiskayga iyo wasaaradda amniga iyo gaashaandhigga iyo weliba guddoonka baarlamaanka. Sidaas dareedeed liiska xildhibaanada galaya teendhada Afisyooni waxaa soo gudbinaya guddoomiyaha ku-meel gaarka ah, kadibna waxaa hubinaya oo ATMIS u gudbinaya xafiiskayga. Doorashada guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta ka qabsoontay xerada ciidamada cirka ee Afisyooni. Warkan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Maxamed Shariifka.
Halkan waa hoolka Afisyooni ee lagu ballansanaa doorashada guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana soo xaadiray sanatarada golaha aqalka sare iyo marti sharaf markaasi lagu casuumay. Ugu horreynba goobta waxaa ka bilaabatay tartanka guddoonka golaha aqalka sare, iyadoo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay u tartamayeen ilaa iyo 3 senatar, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sarena ay isku soo diyaariyeen 2 senatar, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sarena ay u tartamayeen ilaa iyo 7 xubnood. Ugu horreynba guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa tartankiisu bilowday. Saddexdii senatar ee u tartamaysay waxaa ka soo gudbay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa la galay tartanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare. Labadii senatar ee u tartamaysay ayaa waxaa ka soo baxay oo noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare senatar Cali Shabcaan. Gabagabada ayaa waxaa la galay tartankii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ay 7da xubnood u tartamayeen, kadibna waxaa halkaasi ka soo baxay Cabdulaahi Timcadde. Isla howlka Afisyooni ee teendhada ayaa waxaa lagu dhaariyey guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shabcaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Cabdulaahi Timcadde.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Guddoonka golaha aqalka sare ayaa si wada jir ah waxay ugu mahad celiyeen senatarada, ayagoo sheegay markaasi inay howshooda gudagali doonaan si dalkan ay abaaruhu halakeeyeen ay u samata bixiyaan.
Waxaan mahad u celinayaa senatarada guud ahaan, kuwa i doortay, senatarada fariisaha iyo kuwaani dooranba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ereygaana waxaan raacin doonaa, waxaa ina sugaysaa arrin culays badan oo dalkeennu badbaadu u baahan yahay. Abaaraa jira, dhibaatooyin fara badan baa jira. Waxa weeye, mar haddaynu dhisannay, dhibaatooyinkaa waxaan kaga badbaadi karnaa sharci baarlamaanka Soomaaliya diyaariyo, daacad loo noqdo, loo hoggaansamo oo lagu dhaqmo ayaynu kaga badbaadi karnaa.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waddankeenna waxa ugu badan oo u burbursay waxaa waa xagga sharciga. Waa golahana waa golo sharci dejinna. Waa waxaan xoogga saari doonaa in sharciga uu shaqeeyo oo sharciga qof walba uu sharciga ka sarreeya, nin madax ah iyo qof aan madax ahayn labadaba ay sharciga u hoggaansamaan. Waxaan soo saari doonaa sharci ummaddaani siday ugu dhaqmi lahayd.
Dalkan shuruucdiisa la dejiyo. Innagu waxaynu nahay sharci dejin, sharciga lagu dhaqmo. Waxaynu hormuud u nahay hadda baarlamaankii federaalka ee aqalka sare iyo aqalka hoose oo dhowaan malayaro bariis dooran doona, dabadeedna madaxweyne la dooran doono. Waxaynu rajaynaynaa dowlad dalka dejisa oo nabdoon oo xasiloon inay dalka ka dhalato.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxda qaranka ayaa bogaadiyey doorashada guddoonka aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa ee maanta lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dib loogu doortay xilka guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa hambalyo u diray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cali Shacbaan Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, isaga oo tilmaamay muhiimadda ay dalka u leedahay dhamaystirka doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay guddoonka cusub iyo xubnaha golaha aqalka sare in ay sii ambaqaadaan shaqooyinka muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya ee lasoo qabtay sanadihii lasoo dhaafay, isagoo alle uga baryay in uu u fududeeyo shaqada culus ee loo igmaday, waxa uuna danta iyo dalka kula dardaarmay inuu shaqeeyaan. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa iyo guddigii qabanqaabada doorashada guddoonka sida xilkasnimada leh ay u maamuleen doorashada guddoonka aqalka sare oo ku qabsoontay hanaan dhiirigelinaya dhamaystirka doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bogaadiyey doorashada guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee dalka, waxa uuna u hambaliyeynayaa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo mar kale maanta loo doortay labadiisa oo maanta mar kale la doortay isaga iyo labadiisa ku-xigeen Senator Cali Shacbaan Ibraahim iyo Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade. Waxaana u rajeynayaa inuu eebo ku asturo mas-uuliyadda culus ee qaranka u qaadeen, ayuu kusoo gabagabeeyey ra-iisul wasaaraha qoraalkiisa. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo si dowran loogu soo dhaweeyey wafdiga. Waryaheena magaalada Gaalkacyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan soo diray.
Heshiiskan oo maanta ka dhacay dalka Kuweyt ayaa dowladda Soomaaliya waxaa u saxiixay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kuweyt, Ambashador Doctor Cabdulaahi Maxamed Odawaa, iyo agaasimaha guud ee sanduuqa horumarinta dalka Kuweyt, Sayid Marwan. Heshiiskan oo qayb ka ahaa barnaamijka deen cafinta Soomaaliya ayaa waxa uu dib u bilaabanayaa wada shaqayn u dhexaysa labada dhinac, kaas oo hakad ku jiray muddo ku dhow 30 sano oo Soomaaliya ay ku jirtay burbur iyo dowlad la-aan. Waxa uu sidoo kale heshiiskan gobol xaar u yahay wada shaqayn cusub oo dhexmarta labada dhinac, waxaana hadda iyo wixii ka dambeeya Soomaaliya Ay codsan kartaa deymo cusub ama kaalmo toos ah oo sanduuqa uu markaa ka caawinayo wadamada taagta yar. Saxiixa heshiiskan waxa uu qeyb ka yahay barnaamijka deen cafinta ee dowladda Soomaaliya la wado hay-adda caalamiga ah ee deynbixiyaasha ah sida World Bank iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF, waxaana tani ay tahay mid muujinaysa in Soomaaliya ay dadaal dheeri ah ku bixinayso sidii kalsooni buuxda loogu qaadi lahaa hanaanka maaliyadeed ee hay-adaha dhaqaalaha dalka oo muddooyinkii u dambeeyey ay aada u hagaagayeen. Sanduuqa horumarinta dalka Kuwait ayaa burburkii ka hor Soomaaliya ka taageeray fulinta mashruuc badan oo muhiim ah oo markaasi qeyb ka yihiin kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho iyo qaar ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada ku qabatay xuska maalinta duumada adduunka oo ku beegan 25-ka Abriil. Warkan waxaa soo jeedinaya Cabdiweli Bile.
Uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo iyagu socdaal dhulka kusoo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa afaafka hore ee magaalada kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan odayaasha.
25-ka Abriil sanad walba waxaa la maamuusaa maalinta loo gaar yeelay ka hortagga halista ka dhalata kaneecada. Maalinta ayaa soo bilaabatay kadib markii xanuunka duumada uu ku faafay 106 dal oo dunida ka mid a, waxaana xilligaasi halis galay 3.3 bilyan oo ruux. Munaasabado lagu xuseeyo maalinta caalamiga ah ee duumada adduunka ee 25-ka Abriil ayaa lagu qabtay Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Dhuusamareeb, waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxa cudurka duumada ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Caasho Cabdulaahi Maxamed, ayaa tilmaantay sida ay wasaaraddu dadaal ugu bixisay xakamaynta iyo ka hortagga xanuunka malaariyada.
Xusaanahay maalinta malaarida adduunka suuna wada ogna Sub-Sahara African countries kaleero oo may Soomaaliya qayb kamid ah, gaar ahaan Koonfur Galbeed, may waaye endemic area, meelo oo eed in badan may waaye malaarida eed inka badan. Saa dartee may eed eed inka dadaalanayha si una malaarida elimination ka sameeyo fadni. Ka wasaarad ahaan waxyaabo badan unu sameeyano jara oo sidiisin wada ogsantiin. May health center badan Southwest may kayaalaha intaas health center kayaal oo iyo dhan ma ku wada shaqeeyaan qaybta malaarida iyo qaybo kale in iska jara.
Doctor Cali Cabdi Faarax, madaxa cudurka malaariyada ee Galmudug, oo sharaxaad ka bixiyey saamaynta xanuunka duumada, ayaa dhanka kala sheegay inay muhiim tahay ciribtirka cudurkan iyo sidii looga adkaan lahaa.
Malaariyadu waa cudur ka mid a cudurrada halista, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay ummadeenna Soomaaliyeed markii loo fiiriyo ma haystaan macluumaad ku filan oo ay ka haystaan malaariyada. Waxaan marka rabnaa inaan arrintaas xoogga saarno, inaan baraarujin badan samayno, inaan dadka wacyigelin badan samayno, annagoo la kaashanayna wasaaradda caafimaadka ee federaalka.
Doctor Cabdifataax Axmed Barre, madaxa mashruuca ka hortagga duumada ee Soomaaliya, ayaa sheegay halkudhigga sanadkan loo gaar yeelay maalinta caalamiga ah ee xanuunka malaariyada, asagoo sheegay in lagu guulaystay in la kordhiyo tirada baaritaanada ee xanuunkan.
Maanta waxaan inta u joognaa inaan xusno maalinta adduunka ee duumada oo la dhigo sanad walba bisha Abriil 25-keeda. Sanad kaste waxaa la xoojiyaa adeega la qabanayo halkudhigyo lamid halkudhigyo ka tarjumayo. Sanadkanna waxaa idiin muuqato saddex halkudhig, hal halkudhig oo saddex compound isku leh oo ah in la hormariyo cadaaladda. Yacni cadaaladda la hormarinayo waxaa waaye adeega la bixinayo caafimaadka in loo siman yahay oo qof walbe oo nool oo dunidan joogo uu xaq u leeyahay inuu ka faa'iidaysto adeega baarista iyo daaweynta ee malaariyada. 10-kii sano ugu dambeysay programka oo ka shaqeeya ka hortagga malaariyada wuxuu ku guuleystay in dalka si guud kor loogu qaado baaritaanka lagu sameynayo dadka. Waxaan baarnay number aad u xoogan oo dhaafayo 1 milyan 5-tii sano ugu dambeysay.
Saynis yahanada raad raacay halista kaneecada dhadiga ah ee cudurka faafisa ayaa soo jeediyey in la sameeyo tallaabooyin looga hortegayo si loo yareeyo walwalka ka taagan Xal u helidda awoodda malaariyada ama duumada.
Guddiga masjidka Buule Xudur ayaa u mahad celiyey muxsiniinta ka qayb qaadatay hirgelinta soolarka korontada ku shaqeeya ama dhaliya oo loo sameeyey masjidkaasi. Warkan waxaa soo diray Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Isticmaalka soolarada cadceedda ku shaqeeya waa hab casri ah oo marka loo fiiriyo caalamka kale Soomaaliya ku cusub, gaar ahaan deegaanada gobolka Bakool oo go'doon ku jira. Duruufaha jira iyo xaaladaha ayaa dadka bartay inay isticmaalaan. Guddiga masaajidka Buulow magaalada Xudur ayaa ka mahad celiyey soolarada cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgeliyey masaajidka. Horaantii bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa guddiga codsiyo u diray dadka muxsiniinta inay gacan ku siiyaan hirgelinta soolarka cadceedda ku shaqeeya, maadaama masaajidka uu ahaa koronto la'aan. Waxaana la gelayay bisha barakaysan ee Ramadaan oo inta badan dadka muslimiinta acmaasha ay kordhiyaan. Qof ahlu khayra ayaa guud ahaan bixiyey dhagaalaha ku baxay soolarka laga hirgeliyey Masjid Bulow magaalada Xudur, walow ay jiraan dad shakhsiyaad ah oo dhaqaalaha wax ku darsaday. Masaajidka xilligan waa qabow, waxaa u shidan marwaxyadii xilli hore ka dansanaa. Habeen iyo maalin si isku mid ah ayaa loo soo camiraa. Guddiga oo markii hore warbaahinta qaranka Soomaaliyeed mariyey codsiga ay direen ayaa mar labaad u mahad celiyey shakhsigii dhaqaalahan bixiyey, dadyoogii kala qayb qaatay iyo warbaahinta oo kaalin mugle ka qaadatay.
Soolareedii un codsani lanka hagadeegi masaajid hagadeegi yantagu mahad eliyaan. Walaa yansurana Allahu man yansurahu weer Ilaahay. Lanki diinta in gargaara ani in gargaara waari gargaarka Ilaahay siin ballan qaadi. Ilaahay san sii xalaasan. In Allaha laa yukhlifu lmiicaada waay. Un hasiin do'ayni eedii eeda lanku faa'iidaysadi masaajidkii hamiin iyo gee laakiin cibaadada gududaay eed iyada aan ka faa'iidaysadeen nalkii halkuu faa'iidaysadi afteenkii hamiin igii hayal kuu faa'iidaysadi taasaaseen ka mahad celiyaan. Jaazinta Ilaahay iskulla Ilaahay sin jaaziye. Marka una hasiin du'aayaan du'aadan adhisin aqbala ducaa ulqaay mustajaabatumu.
Qofka sidiisba haddiisu wanaag ka shagaya usuuna wanaag layhaade qof oo muxsin eh oo asalna reer Xudur haay masayidkana aqoon an le gorodaw ilaahay aan waafaji yaa runtii barnaamijkiisugahay gacan noosi gebi ahaantiisba yaa noo caawi emay geeka ansurugna ini una jawaab ku siina barnaamijkii jawaabtiis masayidkii siin baa lagu haytan nalalka iyo marwadaha iyo qaabkii oo dhanba barnaamijyadii dabkii la fadaay ee sidii la fadaay lan heli. Muxsankaas maylana insha Allahu khayrtii ka guulaysatay insha Allahu unuuna jawaabtiyo biyohayn ina masayidkii baahidii yahay lagu daboolay ee geek masayidkii korontadiis dabshay NF iya kafalanyi maadaama xilli Rabadaan laka jari kuleelana isku jari. Run ahaantii masayidka dadka ka cibaadaysadaw runtii ciidanka dhib qabeen dhinaca iftiinka iyo dhinaca hawada ciriiri ku hay lamadaba mustakafi way geeka.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
In ka badan 1000 qoys oo ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta ka faa'iideystay deeq raashin ah oo ka timid dalka Sacuudi Carabiya. Warkan waxaa soo diray waryaheena magaalada Dhuusamareeb, Cabdulaahi Warsame Rooble.
Hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa maanta soo gaarsiisay deeq raashin ah oo loogu talagalay in lagu caawiyo 1200 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah iyo kuwa abaartu ay saamaysay ee ku nool magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga. Deeqdan raashinka ah oo ka kooban bur, bariis, sokor, saliid iyo digir ayaa qoys walba la siiyey 67 kilogaram oo noocyada kala duwan ee raashinka ah. Maxamed Deeq Faarax Jaamac oo ku hadlayay magaca hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa ugu horreyn ka warbixiyey deeqdan iyo cidda ay wakiilka uga yihiin.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa deeqda 1200 oo qoys oo ay ku deeqday dowladda Sacuudiga oo ay wakiil u tahay hay-adda gargaarka iyo howlaha bini'aadantinimada ee King Salmaan, isla markaana ay fulinayso hay-adda wadaniga ee Tadaamun.
Halkan waxaa nala jooga maayarka degmada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka ee, maxaan ku idhahdaa, dowladda Galmudug iyo tiim kale ee ka mid a maamulka degmada. Guddoomiye, agaasime, soo dhowaada. Halkan maantay deeqdan raashinka ee ka kooban burka, bariiska, sonkor, saliid iyo beans ka kooban oo loogu talagalay 1200 oo qoys oo ku nool deegaankan degmada Dhuusamareeb waxay qayb ka tahay deeq ay dowladda Sacuudigu ay ugu talagashay dowladda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ugu talagashay oo deegaanada kala duwan iyo gobollada kala duwan laga qaybinayay. Maanta nimanka naga guddooma, maanta waxaan joognaa Dhuusamareeb.
Cumar Xasan Xaaji, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Galmudug, oo qaybinta raashinkan goobjoogka ahaa, ayaa ku ammaanay dhinacyada ka shaqeeyey sidii kaalmadan ugu dhici lahayd gacantii loogu talagalay oo ah dadka danyarta ah.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa deeq raashin ah oo ka timid Sacuudi Carabiya, King Salman, ayna fulinayso hay-adda Tadaamun. Mudane guddoomiye, 1200 oo qoys sida la sheegay ayaa halkan degmada Dhuusamareeb iyo hoos deegaanada hoos yimaada loogu talagalay. Qaybtii halkaan ku guddoonsiinaynaa dadkii maantay, insha Allah bulkariim. Qoraxda iska kulul, haddana Ramadaan ay tahay, xilli fiican oo kasoo aaday. Waan uga mahad celinaynaa hay-adaha ku tabarucay oo King Salman iyo Tadaamun oo iyaduna fulinaysa. Oo Dhuusamareebna waan joognaa maanta, insha Allah bilkariim waan wareejinaynaa. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Ugu dambeyn, duqa Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa ammaanay xilliga ay kusoo beegantay kaalmadan oo ay ka faa'iidaysteen qoysaskii ugu badnaa.
Waxaan u mahad celinaynaa dadkii maaragtay samafalayaalka ahay oo raashinkan Soomaaliya ugu soo deeqay oo dadkan walaalahooda maaragtay, iyadoo weliba Ramadaan lagu jiro, 10kii dambe lagu jiro uu ajarka badnayd, in maaragta dadka masaakiinta loo soo gargaaro, la gacan qabto, lagala qayb qaato siday u soomi lahaayeen iyo siday u ciidi lahaayeen. Runtii waa wax Ilaahayna uu raalli ka yahay, waana waxa walaalnimada iyo islaamnimadu ay runtii ay ku jirto. Marka dowladda Sacuudiga deeqda ballaaran oo Soomaaliya u soo dhiibeen waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adda Tadaamun oo hawshaas ayagu macnaha fulinayey oo na soo gaarsiiyey oo maaragtay hawshaas fulinteeda loo soo xil saaray. Ayagana waa aan ka guddoonnay deeqdaas ballaaran oo 1200 oo qoys ah oo caasimadda iyo hareeraheeda la siinayo. Marka waxaan leenahay qolo kasta ee hawshaas soo dhiibatay Ilaahay ajar iyo xasanaad weyn ha ka siiyo.
Cabdullahi Warsamroble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka habeen ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatana dibadda. Ruushka ayaa sii daayay muuqaal kooban oo ay kaga hadleen 500 oo askari oo ay dileen xalay. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidanka cirka ee Ruushka ay weerareen 87 saldhig oo militari oo ku yaala Ukraine. Ruushka ayaa sheegay in ilaa 500 oo askari oo Ukraine ah ay ku dhinteen weerarka ay xalay qaadeen. Waxa ayna sheegeen in laba goobood oo hubka lagu kaydiyo oo ku taala magaalada Kharkiv ay beegsadeen. Wasaaradda difaaca ayaa sidoo kale barteeda internetka soo dhigtay muuqaal la sheegay in uu muujinayo kaydka saldhigyada ciidamada Ukraine, taasi oo askarta Ruushka ay sheegeen in ay hadda la wareegeen. Guud ahaan war wixii daafaha caalamka inooga soo gaaray habeenimadan aad kala socoteen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo barihii social mediaha waa naga intaas, daawadayaal. Warka waxaan la socodsiinaya aniga Sucaad Cabdicasiis Daahira, kaamirada iyo farsamada waxaa qaabeynaya Nastaaxa iyo Qadar. Intaa warkaa mid lamida dib hawada u kulmi doono, habeen wanaagsan, Rabadaan wanaagsan.